Magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeenaya wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in weli ay taagan tahay xasarada u dhaxaysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo muddo toddobaad ka taagnayd gudaha magaalada Diridhabe iyo deegaamada ku xeeran. Maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay wadeen weeraro ay ku hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda, waxaana arrintaasi ay keentay inay gadoodaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe gudaheeda, taasi oo iyaduna horseeday in gacanta ay isula tagaan ciidamada booliiska federaalka ah ee magaalada Diridhabe iyo shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadenya. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda oo ka cadhaysan weerarada ay maleeshiyaadka abaabulan ee qowmiyadda Oromadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kala xidheen qaar ka mid ah jidadka xaafadaha magaalada Diridhabe, waxaana arrintaasi ay keentay in cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska iyo weliba kuwa loo yaqaano Arbaabatanaagu ay magaalada Diridhabe ku dhibaateeyaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada milatariga ah ee dowladda Itoobiya, Arbaabatanaaga iyo weliba kuwa booliiska ayaa si wada jira waxa ay uga howlgalayaan magaalada Diridhabe, waxaana weli taagan oo cirkaasi maraysa xiisada colaadeed ee ay qowmiyadda Oromadu indhowaalaba kala hortegayso amaba ku hayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka dhaca xuduudda Ogaadeeniya iyo Oromiya. Rabshadani ka taagan magaalada Diridhabe ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli 3 maalmood ka hor ay maleeshiyaadka qowmiyadda Oromadu deegaanka Geelboob ee degmada Jigjiga ee gobolka Faafan, ahna caasimadda wadanka Ogaadeeniya, ay ku afduubteen laba ka tirsan ciidamada booliiska ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo markii dambe ay sii daayeen. Daandaansiga iyo gardarrada joogtada ah ee ay wadaan maleeshiyaadka maamulka Oromada ayaa weli sii socda. Ilaa iyo haatanna dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ayaan iyadu si rasmiya uga hadlin dulmiga joogtada ah ee lagu hayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Ogaadeenya iyo Oromiya iyo weliba magaalada Diridhabe iyo magaalada Mooyaale oo ay Oromadu dad badan ku leysay toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya, mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Oromada Lama Magarsa ayaa toddobaadkii hore waxa ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu dhammaynayo colaadii muddada dheer soo jiitamaysay ee u dhexaysay qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Balse waxaa muuqata ilaa iyo haatan qowmiyadda Oromadu in ay sii wadaan colaadda iyo weliba dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.